Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Xasan Gaafaadhi oo hore u joojiyey nooc ka mida libaaxa badda oo loo yaqaano indhatooslaha ayaa mar labaad ku celiyey inaan la ugaadhsan karin indhatooslahaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha badda gudaheeda ka dhasha inta badan waxaa la tacaala noole Ilaahay ugu talagalay inuu ilaaliyo oo ka safeeyo. Waxaa ka mid ah kalluunka libaaxa la yidhaaho, nooca uu yahayba. Kalluunkaasu waa kalluunka ilaaliya inay baddu wasakhowdo. Caalamka oo dhan waa mamnuuc libaaxa in la dabto. Sharciga badduna ama kalluumaysiguna caalamka oo dhan waa isku mid, ma kala duwana, waa isku xeer. Marka kalluunka libaaxa noocu u yahayba waxa uu mamnuuc ka yahay in la dabto, iyadoo la ilaalinayo inuu ilaaliyo, maxaan ku rahda, wasaqowga gudaha ka dhaca. Had iyo jeer waxaa maqashaa qolyo ka qaylinayo le waxaa nala ka joojiyey dhatooshlaha.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.